Annaku waxaanu leenahay, haddaanu nahay dhalinyarta Garxajis, koonaba iska furan bay noqotay meeshu. Waynu ognay waxa dhex yaalla, wixii maanta laga carari jiray oo dhan baa jooga meesha. War anigu halkan inaan isku daalinin, waxa yaalla waynu ognahay. Nin walba ishaa ku macalina baan leeyahay, nin waliba digtoonow, ilaa ka seexo, ilaa ka soo joogtii Burciya Hargeysa joogo. Dadka intii kalena waxaa leeyahay, waar Burco iska joogo, Hargeysa isku imanina. Nimankaa soo hadhay ee reerka ee ka tirsan dhiigga lagu tumayo, waar Burco iska joogiyo Ceerigaabo, dhulkaa Ilaahay baa saaqinahaya, waxba haymanina Hargeysa. Mar haddii maanta guri Garxajisleey laydinku dhex dilayo oo laydin shirqoolayo, iyaga laydin soo marayo, war halkiina iska joogaan leeyahay. Axmedow, dadkaada ka waad siinaya, waynu gaagaabsanaynaa, wixii su-aalaa waynu iskooga jawaabaynaa, halkaasaynu hawsha ka wadaynaa. Cid aynu uga aabayeelaynaa ma jiro, walaa inan yar, walaa islaan, walaa mid iiga sirdoon baanay baynaan u joojinayn. Waxay doonaan ha sameeyaan. Hadday xishoon waayaanay ninkii reerka ku jiray kolba maalin hanjabayaan, maalin mid ku dilayaan, layla kuna xishoon mayno. Waxaan leenahay ninkii dheeru ha naga dulboodo, waxa samaynaysaa sameeya. Guritoole idinkoo ooyo duuflo oo guryaha ku cararayo oo laydin eryanayo, sinidhaa la iskaga shubayuunbaa iman doonta. Shanta sanana inaguma filla. Dee wixii aynu beeran iyo wixii aynu islahayn iyo wixii aynu doonayna inaynu reerka uga tagna ee maaragtay ee ahaa tusaalena idinkaa laalay. Dee waynu joognaa baynu leenahay, nin qoslaayo iyo nin kaba dacsa xidhanba waynu ku fadhinaa baynu leenahay.
Waayo, maxaa soo dhow ilkaas ilkaasaa siinaya ilkaas.
War horta aad baa idin salaamayaa, Mawlid iyo dhammaan iyo hablaaba iyo Maxamed Caaqil Maxamedka. Horta waxa weeye xukuumaddani wixii la soo shaqeeyey ee shalay ee u soo halgamay horta way laynaysaa, taa ku bishaaraysta. Waxay u laynaysaa idiin sheegayaa, waxay isleedahay berri baa laydii adeegsanaya, Garxaj baa idiin adeegsanaya, midhamidhaysta ayay isleeyihin. Maaha ninkan keliya, dhinaca dib keliya ahaan mayso, sheekadani way soconaysaa, meel ku qoran. Waayo ninkan waxaa laga dhaadhiciyey, waxaa la yidhi inta shalay kuu soo halgantay ayaa beri kaa hor iman karta. Marka tala la soo siiyey wey, maaha tala uu leeyahay, waa tala la soo siiyey. Marka waxaa la yidhi intii shalay ee ay halkan kuu soo gashay laa baa la yidhi, ma lay maqlayaa?
Ahaa, ku soconaa, lagu maqlaya.
Marka waxaa la yidhi intii shalay kuu soo halgantay, waxaa la yidhi midhmidhayso, in xabsiga u tir. Waad ogeydo, Liibaan baa laga bilaabo, ninkii ugu horreeyey Liibaan buu ahaa la gowracay. Haddaba gartay, dhinaca dib baa ku xigay, qaar kalaa ku sii xiga. Waayo waxaa la doonayaa in meesha laga saaro raggii xiniyaha lahaa ee magacan Garxajis lahaa ayaa la doonaya in laga saaro. Maxaa la doonayaa? Intaa uu sheegayo Mawliid ee boqol boqolka doolar loo soo diray in laga soo reebtaa la doonaya. Laakiin waxaan leenahay waad la weydaan leenahay Ciroy, waad la weyday, waa noolaanaynaa maalinta Ilaahay noogu talagalaan dhimanaynaa. Haddaba gartay, waxaanu kula sugaynaana maalintii ay sanadkaa Mawliid sheegay uu dhammaado ayaanu kula sugaynaa. Ogow, qodobteennana maan ilaawin, xagga dambe goyska dambaan kugu haynaa. Haddaba gartay, maanta annagu gobolladii waanu ka baxnay, inta kalena waxaan leenahay war ka soo baxa, ka soo baxa ee kaalaya gobollada kale kaalaya. Meeshan waxay noqotay meel bahalgaleena oo dadka lagu ugaadhsada, qofka inta loo yeedhaa lagu dhex dilaya. Waxa weeye sidaa dacsiyada loo diray, waayo ma ninku dilaa Mawliidow dacsiye kuu soo diray, xukuumaddan ayadaa dishay, dacsiyana u diri mayso. Haddaba gartay, laakiin waxaan leenahay loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Haddaba gartay, waa loo aaraya, loo ooyi maaynayo. Annagana rag ooyo manin, axdana waa laga ballamay. Haddaba gartay, waxaan leenahay Ciroy, waxaad doonta soo daa, ciddaad ka aad ka dheertay ka bood baan leenahay. Adiga xukuumaddaada xeeran waxaad samayn karta samee. Annagu waxaan kuri waan hubaysannahay, wixii maanta laga bilaabana nin waliba hubka wuu qaadanaya. Haddaba gartay, cidda markaa hub la'aan lagu qabanaya aynu aragno. Haddaba gartay, waxaan leeyahay inta Garxajiskii xalaasha ah ee wanaagsan Anigu la hadli maayo kuwan caada qaataha jin dagaagayan dambe. Waxaan la hadlayaa Garxajiska xalaasha. War Garxajiska xalaashow, xukuumadda bannaanka ka istaaga, bannaanka ka istaaga, ka baxa. Haddaba gartay, waxba ha taageerina, waxaan kuri waxba ha darina, waayo maanta dadka ku faraxsan ina Cadib dhimashadiisa ee doonaya inay waxaan kuri ina Cadib maanta ay ku faraxsan yihiin, ay halkaa ay ka tamaashaadayaan, dee berri aadna waxba ku qaban maayaan. Marka waxaan leenahay eedhade, marka waxaan leeyahay dee dadka iska hubsada, aakhirana waa lama huraankiya buuri gabaygii baalkii Salaax Carabi ayaa ku jirtay. Marka waxaan leeyahay ninkan wuu badheedhay, wuu badheedhsan yahay, inta harsana waa la laynayaa. Ina Cadib wadaday marin baa la marinaya. Haddaad Hargeysa sii joogtaan oo aad hubka qaadan oo ayd isdifaacin, wallahi waa laydin laynaya. Waxa ku xiga oo fareen, waxa ku xiga odag yaraaye Maxamed Cali walaala ahaayeen, waxa ku xiga kaalka. Marka waxaan leeyahay waa aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay inaad arrintaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay waa nin walow isilaali, ninkani intii u xigtay buu laynayaa, loogu soo amar la soo siiyey. Waxaa la shaqeynaya xukuumaddii horaa tiri waxaa iska dhamay si aad ugu hagaagtay meesha oo shaqadaadana u hagaagto. Marka waxa weeye operation laga soo shaqeey weeye. Ninkana waxaan kuri loo ooyi maayo, waa loo aaraya. Cidda dishana waa ognahay, maaha asagaa isdilay iyo waxaan maaha, cidda ka dambaysa xaggaa dambaa waxaan kuri ay cid weliba og tahay. Marka waxaan leenahay adeer, inta dambe hadhayo nin waliba hubkaaga ku hayso hoosta oo isdifaac. Meesha xukuumadda ma joogto, waxaa jooga ninkaa maalin weliba raggan laynaya ee cadowga u ah ee u yaqaana inuu Garxajis cadow yihiin. Haddaba gartay, Cirro Garxajis buu cadow ka dhigtay. Shalay raggii halka laabtuu garaacay ayuu cadow ka dhigtay, kuwii cadowga ahaana hoostu soo gashaday. Marka waxaan leenahay Cirroy, halkaad gaadhid aadhadii biyo ka leef. Annagu wanaagna kaama rabno, waxaanu kaa rabnana male, xiniyaanu waxaanu kaala hor imanaynaa. Tii shalay aanu kaala hor Muuse kala hor imanana, wallahi toos kaaga hor imanana, annagoo kaa xishoonayn aan cidna ka tixgelinayn. Marka aad baa idiin salaamaya. Ku socda Maxmed.
Way sir Cabdirasaaq, soo dhow.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamaya horta xigaalow. Horta niyo ilmaada reer, marka siyaasad laga hadlaayo yaan qabiilka meesha la keenin. Waxaynu nahay dad reer Somaliland. Dee haddaad waxyaabo kale ka sheekaysaan, dee siyaasadna waxaas horta waan ka xunnahay mujaahidkaa la dilay. Haddaanu nahay muwaadiniinta reer Somaliland, special aan waxaan ahay nin Araba, marka aad baan uga xumahay kulley. Ninkeena qayim kale ee geesiga ah ee xiniyaha leh ee waxgalka ah, haddii aayaroo dhalatay la dilo waaba la xiri karaya. Hadday danahooda ka dhex arki waayeen qoladan meesha joogtay reer wadani ee xukuumaddani, aayaroo dhalatay inay xidhaan bay ahayd. Laakiin in nin geesiya oo maxaan ku dhahdaa waxgala oo indhihii maxaan ku dhahdaayay barigaa ahaa in aayaroo dhalatay maxaan ku dhahdaayay ii sheeg la toojargareeyo oo la asasiineeyo, waa dee wax inagu cusub, waa dhaqan inagu cusub. Marka dhaqankaana maynaan lahaan jirin. Dee waa ka xunnahay, waa u tacsiidaynaynaa ninkan mujaahidka ah. Kulley annagu ninku mar walba hadduu mujaahid yahay waa garabkeenna, waa geesigeenna, waa taariikhdeenna. Dembigu doonaha galo, waa qofku waa bini aadan, dembi waa geli karaa, siyaasaduhu diidi karaa, waxbuu ka hor iman karaa. Laakiin in laysdilo oo ayaroo dhalata la yidhaahdo magaalo nabada oo big town ah oo maxaan ku rahdaa magaaladii reer Somaliland ee Hargeysa hudheel ku yaala maaragtay, dee adduunkan casriga ah ee CC camerada leh ee maxaan ku rahdaa maaragtay waxyaabaha dhacay waa wax fool xun iyo wixii horeba ka horreeyeyba. Waxyaabahaas waxay kutusaysaa in maaragtay dee wax inagu cusub ay yihiin, waxan waa baqdingelin. Dee mar haddiiba maxaan ku rahdaa ninkii maxaan ku rahdaa qiyamka lahaa ee geesiga ahaa ee maxaan ku rahdaa taariikhda lahaa la doonayay in la dadafeeyo, dee inta kaleo dee anuma garanayo waxa u haray. Waxbaba inooma harinba, dee waxba inoomay harin. Marka waxaan ku talin lahaa tala bay qaadatay xukuumaddaasi, sababtoo ah maxaan ku rahdaa qofka noocaas oo kale qiyamka leh hadduu kaa hor yimaado, ayaro dhalataa la xidhaa qofka. Intaasaaba ugu filan. Ama waxaa la yidhahdaa xabsi guriga gurigaada ha ka bixin unbaa la yidhahdaa, ciidan unbaa la duldhigaa. Siyaabo badan baa loo xallin karay waxani oo loola xisaabtami karay hadduu danahooda ka hor yimi. Laakiin in maxaan ku rahdaa assassination lagu sameeyo oo dee nin la garanaayo oo geesi ah oo maxaan ku rahdaa waxgal inoo ah, dee maanta garabkaasaa inagu bannaanaaday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inamadiisaa uu dhalay iyo bedel khayr qaba inuu Ilaahay maaragtay kuwa uu dhalay ayaanu dugsanaynaa hadduu Eeba idmo. Laakiin waan ka xumahay anigu kulley shakhsiyan waan ka xumahay, ma ogoli anigu ninkeena geesiga ah iyo maxaan ku rahdaa dadkeena indheer garadka ah iyo dadkeena aqoonta leh in aayaroo dhalatay la yidhaahdo maaragtay.
War Cabdirasaaq, waxaa fiidiyooyo badan isagoo Nimcaan la qaramaynaya ciidankii uu la socda lasoo daayay, ma ogta inaad aragtay?
Absolutely, absolutely walaal. Nicmaa waa geesi walaalo, waa geesi. Tanna hadduu fahmi waa uu isaga tegay. Aabihiina waa dhal mujaahid. Wax walba oo maxaan ku rahdaa ay ka soo horjeeda qarannimadeena iyo sharafteena iyo qiyamkeennana Nicmaan ma u malaynayo inuu qaadanayo. Weliba aan waxaan ahay dadka ku dhow dhow marka, laakiin waxaan dhacay anu waan ka xumahay, beri baanu ka nahay, shaqo kuma.
Lihin, ma ogolin. Ayaroo dhalatay hadduu danahooda ka hor yimaado, in caseba ay dhacdo xukuumaddan sare ee meesha joogta, haddii danahooda ninkan uu ka hor yimi, waxay ahayd ayaroo dhalatay in la xidhay ahayd. Laakiin xaq uma leh nin dhulkiisii uu xoraystay jooga iyo halkuu nasabkiisa ka soo jeeday iyo magaalo xor ah uu Ilaahay ka soko aanu cidna ka baqanayn in la yidhaahdo hudheelkaa galo oo maaragtay la toojargareeyo. Innagu ma waxaynu nahay dee ma garanayo. Haddaynu geesigeena saa yeelayno, maxaynu taariikh leenahay? Waxaynu taariikh leenahay male haba yaraatee. Wallahi garab baa inugu banaanaaday. Anyway, waanu ka xunnahay, maxaan ku rahdaa, geerida foosha xun iyo assassinationkaas. Xukuumadduna aad bay ugu qaldan tahay. Waxba yaan la dadaboolin, waxba yaan la huursan. Anu waxaan qabaa dadkeena indheergarad
Xitaa hal tacsiya may soo dhigin, hal tacsiya may soo dhigin.
Ha, dadkeena indheergaradka ah.
Ninku dilay de kaama naxa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inkees xitaa haddii ay dhacday, hadduu ninkani dembiye uu ku jiro ama uu ka hor yimaado siyaasadooda, waa la xiri karay. Ayaroo dhalatay, ayaroo dhalataa la xiri karay. Nin muwaadinoo dalkiisa joogo, dowladdiisa ay xidhayaa ka hadli kara? Cidi kama hadli karto. Laakiin dilka iyo sumaynta iyo assassinationka waa wax inaga cusub. Marka waanu ka xunnahay, waanu u tacsidaynaynaa ninka mujaahidka ah ee sharafta leh ee qiimaha nagu leh. Haddaanu nahay weliba dadka reer Sheekh Isxaaq, dadka bariga ahna dee indhahoodu uu ahaa nin firfircoon buu ahaa. Taariikhdiisa marka dib loo eego, isagoo yaroo, maxaan ku dhahdaa, da'yar ayuu qoriga u qaatay si uu u diido, maxaan ku dhahdaa, iisheeg dulliga iyo maxaan ku dhahdaa gumaysigii Afweyne ugu hor yimi. Intii kalena dee way dhici kartaa, qofku waa bini'aadanku sideedaba. Inteenan imika reer Somaliland dee xisbiyaynu isku diidi karnaa, siyaasadaynu isku diidi karnaa, laakiin macnaheedu maaha in la isdilo ama qofka geesiga ah ee qiyamka leh adduunka la dhaafiyo maaha ama la sumeeyo. Waa qalad weeyaan waxaasi. Marka waxyaabahaas waxaad moodaa inay nagu cusub yihiin, qoladana inay waxyaabaha faraha kula jiraan. Ha ka waantoobaan waanu leenahay, ha ka waantoobaan. Hadday ujeeddo kale leeyihiin ama ay doonayaan dalka inay qalqaliyaanna, dee gaarigan ma wadi karaan, ha isaga tagaan. Bilaa calaykum, maxaa wareerba geliyey? Iyo in, maxaan ku dhaha, dadkeena indheer garadka ah, maxaan ku dhaha, indhaha laga rido, macquul maaha taas. Waxaynu yeelayna maaha. Haddii waxyaabo hore ay horey u dhici jireen
Gaariga hadday wadi kari waayeen, waddada kala baxay, waa iska dhigaan.
Inaadeer, waa inay isaga tagaan. Haa, xilka waa inay isaga tagaan. Haddaad wadi weyda xilka kaabinetka Cabdiraxmaan Cirow, waxaan ku leenahay ayro dhalatay iska tag. Muwaadiniinta iyo dadka sharafta leh iyo dadka indheer garadka iyo culummada.
Ayaamo dhaweyto waxa lagu waala Maraykanka ictiraafaya, Maraykanka been, warkii been noqotay.
Walaal keesba Walaal, i dhegeyso, siyaasadaheena arrimaha dibadda oo kale hadduu ninkani lid ku yahay, haddiiba ay dhacdo, eeg hadda qofka waa la xidhi karaa ayaroo dhalatay, dalkiisa lagu maxkamadayn karaa.
Ayaa berigii dhaweyto waxaa lagu mashquuliyey moogtay Maraykanka ina ictiraafaya, ictiraafka waa markii wixii been noqdeen been ninkan haddana dadka indhaha loo saaray.
Inaadeer, ama ha nala ictiraaf ama yaa nala ictiraafina, ninkani hadday dowladdan isfahmi waayeen waa la xidhi karay. Yaa ka hadli lahaa haddii la xidhi lahaa? Dalkiisuu joogaa, sharcigiisuu hoos joogaa, waa xukuumaddiisii, halkaasaa ayroo dhalatay lagu hayn lahaa. Laakiin in nin dhan oo geesiya oo qiyam leh oo, maxaan ku dhahdaa, indhihii reer Sheekh Isxaaqa in indhaha laga rido oo taariikhdooda la tirtiro, waxaynu yeelayna maaha. Waynu ka dhiidhiyaynaa. Yaan la yeelin, yaan la aamusin, ha baqanina. Maxaan ku dhahdaa, isha hayna dhaafaan qoladan dadka assassinaynaysa. Assassinationku waa inaga madnuuc, ilmaada reyaal, inaynu isdilno. Aniga iminka kula hadlaya, haddaad iqoonsato oo aad aragtay inaan danahaada ka hor imanayo iyo arrimahaada, ayro dhalataad ay odhan kartaa, war ninkan qabtoo xidha. Laakiin dil macquul maaha walaa, waa hawl cadownimo weeyaan waxaas. Waa cadowgaa saas ku sameeya. Marka anuma garanaayo. Qole waxaan maqlaaya le, maxaan ku dhahdaye, ii sheegay ninkaas balwad ma lahayn sida taariikhdiisa laygu sheegay. Waa nin wuxuu ahaa Nin mutaeeda buu ahaa, aan balwad lahayn, oon qaadka cunin, oon sigaarka cabin, oon weligii balwadayn ilaa yaraantiisii.
Sheekh buu sheekh buu ahaa dawo Maxamed.
Wejigiisay ka muuqataa, aqoontiisay ka muuqatay, geesinimadiisay ka muuqatay, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, siduu maaragtay uu wax isaga celinayay ka muuqatay. Maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, hadduu dowladaha ka hor yimid de xaq buu leeyahay. Qofku waa muwaadin, maxaa loola yaabaya? Qofka bini'aadamka waxbuu diidi karaa. Anigu waan dhaliili karaa iminka dowladdan dhisan, waxaan dhihi karaa Cabdiraxmaan oo adiga iyo xukuumaddaada waxaasaad ku qaldantihiin. Marka dee waa xaqbana waa un leeyahay, muwaadin baan ahay, maogta. Laakiin in la yidhahdo Cabdirasaaq ha la dhaafiyo adduunyadu, ha la suneeyo, dee ilmaada reer, waxaas waa dhaqan inagu cusub. Waxaanu leenahay markaa down Cabdiraxmaan Ciraanu leenahay iyo xukuumaddiisa. Xukuumaddaadu way xiiran tahay, waa cadow. Waxay doonaysaa in maaragtay haldoorkeenna iyo dadkeenna qiyamka leh iyo dadkeenna taariikhda ku leh dalkan Somaliland ee na soo xoreeyey, ee maxaan ku dhahday, ii sheeg, dhibaatadii aanu ogeyn nagala soo baxay, ee nafa badan inoo huray, ee waqti badan ina geliyey, in aayaroo dhalatay adduunka la dhaafiya oo la yidhaahdaa maaragtay si kalu ahaa iyo waa sidan, waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaynu yeelaynana maaha. Waxa ayaan la yeelin, ha laga dhiidhiyo. Haddii kale kuwa kale ku iman doontaa. Berrito nin arabaa la dili doonaayo magac leh ama shiiq ah ama, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, sarkaal ah ama magac nagu leh. Marka ma yeelayna waxaynu yeelayna maaha, waxaynu la qabna maaha, waxaynu ku dooranay maaha. Waxa weeye haddii aad hagi weydo oo, maxaan ku dhahdaye, administrationka iyo cadaaladda iyo sinaanta aad dadka ku hagi weyda iyo waxaanu kuu dooranoon kuu idmanay, macnaheedu maaha inaad dadka asasiinaysaan qolada kuran ee meesha joogta.
Soo gaabi, soo gaabi walaal, qofkan asiye.
Anyway, markaa waxaan leeyahay waa fashil weeyaan, qaawan weeyaan in maadeerayaal.
Waanu ka xunnahay reerkaa uu ka dhintay iyo carruurtiisana waanu u tacsiyeynaynaa. Ilaahay jannadii firdowsa ahayd ha ka waraabiyo. Marka halkaasaan kaga baxay anugu.
Haa waay, Cajabo soo dhow, Cajabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Horta caaqil, anigu su-aal baan kuu qabaa. Kudheelka lagu dila yaale.
Yaa?
Kudheelka lagu dila yaale.
Udheel Soomaali
Anaa u sheegay Muuse Caraa iskale, Muuse Caraale.
Garxajis baa loo Garxajis un baa la isdilay dee. Maxaa loo sheegay marka? Maxaa la ooyeysaan Garxajis marka idinkan ba isdilay?
Walaal, Garxajis ma anu nin Arabaan ahay kula hadlaayo, haddana ma ogolin ninkeena magaca leh ee mujaahidka ah ee qiimaha leh, hadduu doono mucaarid ha ku noqdo xukuumadda, in la dila maaha.
Cajabo adoo qolama, Cajabo waa qolama.
Maxaa loo xidhi waaya? Maxaa loo xidhi waaya?
G36 baana.
Yaad ka tahay T36?
Ha?
Yaad ka tahay markaa?
Yaad ka lagu badan yihiin.
Inta kale.
Ciidagale yaad ka tahay?
Hudheelka maxaa lagu hudheelka did ninkii hudheelka iska lahaa baa loo haystay, xisbi uga shaqaynayay. Iskama soo gala hudheel. Ammaanka loo ilaaliyo.
Beegsi galbeegsi. Haye.
Markaas cid kale ha eersanina. Idinkaba dowladiina eersada ama is eersada Garxajiso, idinkaa is yaqaaneen. Hala ooyo idinkaa isdilay, ciil baaba iga keen haya wallaahi bilaahi. Intaa dadkiini laysan ba haddana hadduu meelo kale ku dhiman lahaa, haa, waxaa la sheegi lahaa. Laakiinse gacantiin iyo gurigiinaba ku dhintay. War idinkaa doqonnimada iskale idhaafa. Waar muudkay geli, khayr Allah ku siiya.
Oo yaa tahay adigu walaal?
Muudkay geli, kuwa la dildilaya ooyeysaan umaan idinku maan idin kamid ahay idinkiinan ooyay oran.
Garxajis baad kama tahay misaa walbaa tahay adigu?
Mayaan, Garxajis baan
Haya, xukuumadda disho, xukuumaddu waa qoloma markaa? Xukuumaddu waa qoloma inaad
Adhantus ay xukuumaddu dishay uu dembi ah qofka ciro malahi, ciro wuu dilay, laakiin tiise adhano ilaah bay iga og, laakiin se isma lihi anu ciro wax buu dilay. Runta ilaah baa jecel.
Dee horta War badan lagu siiyey, ma hadli karaa horta?
Haa, sii daa walaal.
Adigu yaa tahay adigu? Horta intaan
Waar muudi geli caaqilo.
Anaa ka gelinaya, joogo.
Haye.
Hayo, adigu adiguna.
Maxaa tidhi?
La taliya waayo.
Garxajis baan ahaa in adeer, yaad kaaga dhig, yaa tahay bay idinkaga dhigtay.
Sii daa waaye.
Ha, waa lagaga dhigto dad baa walaalo kula maaragtay lama rabo oo maxaan ku irahdaa tuubaraaca oo haddaanu xataa anagu dadkayaga ku socono dee annaga inoo tala ma rabno wax isu kaaya qariyo isku kaaya sii roga.
Walaal eeg, inantaay ma jirto waxaasi, wax la yidhahdaa waxaasi ma jirto.
Inaadeer, adigu nin fiican baa tahay, aan kuu sheego, wallaahi dadka xalaasha abaad da tahaye. Inaadeer, horta qaar baa noo yimaada oo annaga sare noo raaco, aan ogay adiga lagama hadlayeen.
Horta inaadeer anigay dhegeyso, horta sidaadabay dhegeyso. Eeg, annaga ninkeenna xiniyaha leh ee taariikhda leh ninka doonaya inuu indhaha ka rido ma yeelayna walaalo. Waayo walaalkay marka la dilo, eeg, walaalkay marka la dilo anna way igu soo socotaa, soo moogid ushaa.
Inaadeer,
Mudigal anaa hadalka qaybanaya.
Caaqil, waa ku salaamay.
Haa, soo dhow.
Ayaa ku socda.
Caawa mawduuca iga dabagey, iga dabagey.
Mudiga
Bal hadhow baa lagaa dabageynaya, naga yara aamusa horta aan hadalka hala kala qaybsadee. Dee waa yaa hadlaya? Ma yara guudkaan gala mise waan hadlaa?
Meel sii daa inaad sii daa, waan tijaabina ka hadlaya.
Horta niyow, waxani wax maaha sahla oo idinku inagu aynu fahmayno, aynu inagu dadkeena shacabka waxaynu fahmayno. Horta sheekadan way ka weyn tahay. Sheekadani niyow dushay kasoo bilaabantay Soomaaliya. Somaliland sideedaba aslan waa loo soo jeestay, waxana waa wax shisheeya wado, xag Maraykan iyo Ingiriis iyo ummadahan gumaystaha ayay sheekadu marka hore ka socotaa. Ma garanaysaa? Anigu waxaan ogaa 2000 iyo
Madaxweyne Maraykan ku ahaa, maxaa dadkaa soo gelinaya?
Aamus horta, ma waha maya meel qofka biniaadanka marka lagu haysto wax walba waa lagugu socodsiinaya in adeere. 2013kii, 23kii waxa bilaabmay in maxay hayday nimankan saraakiisha Africom ay ka dhammaan waayaan Hargeysa oo ay sii socdaan oo ay soo socdaan oo ay sii socdaan oo ay soo socdaan, oo ay madaxweyne Biixi uu ku adkaaday, ku adkaaday, ku adkaaday oo isfahmi waayeen. Waxyaalo badan oo Muuse Biixi oo gaaladu kaga soo horjeedeenna waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi inuu amniga adkeeyey, inuu ciidamo badan tababaray, inuu dadku wax beeranayeen, in aan faragelinta shisheeyaha sidaa loogu
Waa tegay hadduu xumaayo hadduu ficna ina dhaaf.
Inkaadi hay mulmud galna arkaa soo bixin bay.
Gaaroodiya, in adeer ma fiican tahay? Soo dhawo quraxay, long time no see.
Gaaradii soo dhow.
Inadeertay macaan sharaf badan aad baan idin salaamaya iyo namadeydaba salaan qaali inaadeen.
Gaaradii soo dhow.
Kaa dhintayna inaadeer desamriya imaan baan leeyahay. Dadkan le waxbaa la ooyayaa le muxuaha Garxajis baan yaa ooyaya barooranaya mid barooranaysa ma jirta de waxa ninkaa dhintay baa laga hadlayaa la sheegaya. Ciidagale mid waliba sheeganaysaa meesha neecda ka haysa haddii ciidagalaba was. Inaadeer ilaahay ninkaa dhintayna ha u naxariistay. Daawalna dadka lama leyn jirin, dadkan dadkii dhintay dadka laynaya laleeyahay. Haddana datan laleeyahay ninka isaga bastoolada iskaga qaraxda oo dadku igu sheekeeyeen.
Waa been walaal.
Qolkiinan unbaa sheekadan ka maqlay.
Waa been walaal. Ninkan nin wuxuu ahaa hubka yaqaana ka ganacsada, markaa nin xabad isku qarxinaya maaha walaal. Qofkan hubka garanayn baa layaa ku qaraxdee. Nin waxaan garanayo waxaan baa isagoo ka ganacsado furfuro oo isagoo furfuraya isagoo isku socdaba yaqaana buu ahaa. Marka waa shaar loo gelinayo dabka lagu daminayo weeye.
Wallaahi naadir waa dhibaato.
Nin weyn oo isnab ahaa, mujaahid ahaa, gobolka dhan ee Sanaag caan ka ahaa, inay dowladdu tacsiyadeyn weydo waxay ka mid tahay cadaymaha sheegan ee inuu ka dambeysay dilka. Sii daynada.
Annaga inaada dhibaata bayna haysato de. Ilaahay nabar gardaraa inooga dhigo wixiina gaadhaba ninkaana Allah u naxariisto.
In adeer Liibaan wuxuu sii sheegayay unbaa
Hadaanu hadalnana noo hadal baas, haddii kalena adiga saa laga deyn maayaa layidhi inaadeer bal iska aamusay anigu.
Wallaahi runteedii bilaahi talaa hadhow way qabsanayaan mogta lawani ognaanta gaaroodo qoran qalbi waca.
Maya wallaahi, waxay ku jirtaa hablaha aadka iyo aadka dahabka wixii aan ugu jecelahay ilmaadeerada. Waa qof sharaf leh, dabeetana reerka way ku jahwareerta. Marka waxay leedahay yaan
Hadhow way qabsanayaan, hadhow way qabsanayaan. Aw kaalay.
Iyaduna inay
gaaroodinaada.
Inaadan inaanan wallaahi inaadan ilaahay subxaana
Qolkayga ma lagugu qabsadaa? Qolkayga ma lagugu qabsadaa horta?
Kun jeer baa inaadan leeqabsan, laakiin anu miyaanu joojiya inaad qofka iska weyne dabarkii hogaanka goosataane afarteeda madhinaada iyo buruqdeeda waan tuurtaa waanan degaa, laakiin waxaan ku hadlaya waxaan ku aamusaabanan garanayn ba inaadeer wallaahi alcadiim. Aad baan maanta ninkaa uga xumaa.
Maxay kugu yahay qolkaa tigin Qolkaa tigin baa lagu yidhi walaala.
Bisankii yaasiinka haa madaxweynaha cayda weligay macaayin baan ku idhaa haa caydiisa dhakada iga saaray, laakiin waa la dhaliilay.
Hablaha ugu sharafta badan baa ku jirtaa gaaroodi dadka ka baxsan weynayaa ka baxsan.
Ilaahay subxaana watacaala wallaahi wabilaahi ninkaa waan ka naxay wallaahi.
Iminka walaal iminka black
Ilaahay baan ku dhaartay laakiin waxa la iga soo dhaadhiciyo la igu soo shubay.
Iminka waxaan ka hadlay nin la dilay oo dee dhibaato loo geystay oo halkaa joogo caan ahaa oo nin mujaahid oo reerka magaca leh oo mujaahid oo magaca leh oo tayala buu ahaa. Ee kaasaynu ka hadlaynaa. Madaxweynaha ma caynayna naha xukuumadda ka dambeysay dilkiisa mooyaane. Taas taa ma laga yaaba in lagugu qabsadaba?
Kolba u badi, laakiin ma la tacsiyadeeyey inanka dhintaa?
May, qof dowladda iyo reer habe iyo garxajistoona ma tacsiyada.
Halkii Liibaan looga dhici jiray ma garanay baa looga dhacay.
Dhabti baa looga dhacay.
Liibaan looga dhici jiray waa laga wada aamusay.
Walaale dhibaataaba horta walaa dhibaatadan waxaaba inoogu soo korodhayna dee afarteedan hadlaya walaal waxba sheegi mayna islaamahan iye ee masaakiinta Ingiriiska iyo Yurub walaa ku balanbalsanaye. Waxaabay dhibaatadu tahayba qofkii dhintay kii la qabsado kii la xidho waaba naga qariya laba qolo inaga ilaaliya dadka saynu ugu jirna dadkiisaga ilaalinaynay yaan layna maqlin inagoo tacsidan yaan layna arkin inagoo muxuuha ka hadlayna yaan layna arkin.
Ismaqal ma jiro walaalayaal.
Ay soo dhow, ay soo dhow, sii daa ku soco.
Seetiin.
Sii daa, soo dhow haa.
Walaalahay, gabar walaashiina oo baahan, Ilaahay dartiis ilmo yaryar iga baahan. Qofkii ma
Iimaan buuxay soo dhow. Kol bay ku jiraan. Waa run, waa hablaha lagu qabsaday gaarood ku jirtaa. Qolka maxaa u tagtaa? Caaqil Maxamed qolkiisa maxaa u tagtaa? Waa hablaha lagu qabsado weeye. Dadka waxa ku qabsada dad shaambadaa la wareegaya oo aan jirin. Halka madaxweynaha laguma caayo.
Madaxweynahana laguma jeclaado.
Xataa qofka yimaada ilaa intayada laga quustay ee dee waalida la qoray mooye, waxa kale taleefon baa lagu wareeriyaa, waa la mashquuliyaa, masiibaa lagu darsadaa. Waxaa ku yidhaahdaa
Waa soo wacaya, waa imka iyagaa wacaya.
Aan kuu sheego marka, aniga waxaan leeyahay walle idinkaa laydin hambahambaysan. Kan maanta la dilayba wuxuu aaminsanaa, maxaan ku idhahdaa, adduunka usoo dhimanayay magaca.
Wata wata waa Cararta gaaroodi gaaroodida soo dhaqo.
Markaa kuu sheego horta, adigu waxaan ku weydiiyey, Maxamedow, haadee hablaha ma caydid inaadeer? Maanta su-aal iiga jawaab kowde, ilaa markaynu halkaas soo wada karro ummadun baynu ku raranay, wax isma weydiinay. Inaadeerow, hablaha ma caydid oo mujaahidiinteenna ma caydid oo salaadiinteenna ma caydid oo kuwii dhintay meytideenna ma caydid, oo maan arkin weli adigoo ka laalaada, maxaan ku yidhaahdaaye, dadkeennii haldoorkaa, kii noolaa iyo kii tegay toona. Maxaa markaa kuwa meytidii caayay ee raggeennii legasigiisa aynu ku jirnay caayaan waxba u reeban, ee aan maxaan ku idhaahdaaye, wax allaale canjaladooda haddaad dhegaysatid aad xataa wiswisay oo manta ku qabanayo, aanad wiiga cunto cunayn. Kuwa waa la sabooraya, waxa laleeyahay ciray waardiye ka yihiin oo muxuu cira u maagay, muxuu dowladda u maagay ayay kuwaasu hayaan. Adiga waxa lagugu maagay ila kuwaaba dadba u taga oo naaga huguftamo, kuwa qolaal iskaga laalaadina heer ha cire waa ka sheegeen dadkii ka sitay ee meesha tan u yimi. Cira hadduu nool yahay xataa afkiisa isku difaaci karaa, waana madaxweyne meytideennii ee salaadiinteennii ka abkab kasoo jeeda. Kuwa caaya, kuwa daaqadahooda kora, ma cid maagaysaad aragta? Miyaad aragta?
Inaar maye, dadka anigu waxaan horta reerka gumbuurka iyagu waxaan nahay reerka talada wax kasoo jeeda, reerka gumbuur u taliya talina, annagaa talina, nolooma taliyo.
Dee may horta iga jawaab intaanad gumbuur bayla aadin, waxaad ka jawaabtaa oo keliya war nimanka dadkaa caaya, nimanka kuwa caaya looma tago oo lama yidhaahdo inaadeer qolkeeda maxaad u tagtay, oo anigu qofkaasaaninba ka wiswisi lahaay oo maan dhawaadeen, waan ka wiswisi lahaa, mantag ba iga qaban lahaa. Ninka meyti aan dhaafayn, mayg reerkiisa dhexdiisa ka qaadanaya, wuxuu jeclaa iyo wixii looga tegayba fulaha inta dal loo soo xoreeyey oo loo soo dhintay oo intaa lasoo leekaysiiyey, dadkii u soo xoreeyo meytiya caayaya iyo inta noolba caayaysa, kuwa qolaalkooda ka laalaaga lama maage. Waxa adiga lagugu maagaa muxuu yahay iyo qofka kuu yimaado?
Horta inaadeer, anigu horta munaafiq ma ihi, munaafiqna ima taliyo. Munaafiqiintana ninka ragga dadka maaragtay dadka caaya waa dad lagu dee lasoo diro munaafiqada WhatsApp lagu soo diray weeye, oo layidhi dadka caaya oo munaafiq baa ka dambeeya. Marka ana munaafiqna ma ihi, munaafiqna ima taliyo, laymana dira in adeer taydaa ku socdaa, anaa taliyo, layma taliyo in adeer. Marka dee dadka waxa la kaxaystaa oo la yidhahdo dadka caay.
Caqil, waa ku salaamay, ha ituurin.
dadka Caqligooda la kaxaysta la yidhahdo kacay idinku dadka la yeesho.
Qoraxdayda.
Naga galmaniyo ninka naga hadal badan.
Wuu hadlayaa daad.
Naga tegniyo.
Haye, ku soco.
Marka munaafaqada waxa weeye dadka munaafaqada wada ee dadka inta WhatsApp ku ururiyaan